أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Bismi illah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudah wabacd. Qaala alimaamu, qaala almusanifu Ibnu Mulaqi raximah llah: walmucallalu wahuwa ma tulica fiihi cala cilatin qaadixatin fi sixatihi maca asalaamati canha daahiran, walmudaribu wahuwa ma yurwa cala awjuhin mukhtalifatin mutasaawiya, walmudraju wahuwa ziyaadatu taqacu fi lmatni min alraawi bila faslin wanaxwih, walmawduucu wahuwa almukhtalaqu almasnuucu waqad yulaqabu bilmarduudi walmatruuki walbaطili walmufsadi, walmaqluubu wahuwa isnaadu alxadiisi ila gayri raawiyi. Darsigii inoogu dambeeyey musanifku raximah llah waxa uu sheegay khabarku inuu u qeybsamo marka loo eego waddada iyo dariiqa uu inagu soo gaadhay, inuu u qeybsamo aaxaad iyo mutawaatir, mutawaatir iyo aaxaad inuu u qeybsamo. Waxaynu nihi mutawaatir waxaa la yidhaahdaa xadiiska jamac fara badan iyo cadad badani wariyaan oo aanay ka cadadkaas oo aanay ka suurtagalahayn inay been isku waafaqaan, waxa ay maaragtay sheegayaanna uu yahay wax ay maxsuus oo la taaban karo. Waa garateen soo ma? Ha, kaa mutawaatir baa la yidhaha baan nidhi. Xadiiska jamc fara badan, maa rawaahu jamcun kafiir ama kathiir tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib wa mustanadu amrihim amrun maxsuus uu yahay. Waxaynu markaa ku daraynaa intaas. Sheekhu wuxuu uhi mutawaatirka waa khabaru jamaacatin yufiidu binafsihi lcilma, waa khabar ay jamaaco badani warisay iyo dad badan oo naftiisa cilmi u faa'iideynaya, yacni dad fara badan oo tiro badan badan lihi wixii ay wariyeen dee waxa weeyaan beeni ka dheer waay, dadkaas oo aanay suurtagal ahayn sidaynu sheegnay inay been isku waafaqaan ama ku heshiiyaan waaya. Aaxaadna waxaa la ydhaha wixii aan mutawaatir ahayn. Mutawaatirkana waxaa mutawaatir loogu bixiyey dee liannahu tataabaca alkhabar, sida mawjadaha baddu isaga daba yimaadaan ama roobka dhibcihiisu isu dabagalaan, saasoo kale ayaa khabarkaasi isu dabagalayo dee dad cad badani u wariyeen waayahay. Mutawaatirka mabaaxista cilmilxadiiska ka mid maaha, waa min mabaaxis alusuul. Aaxaadku waxa weeyaan xadiis kasta oo aan mutawaatir ahayn, xadiiskii nagu soo gaadhay dariiqa aan mutawaatir, maa lam yajmac shuruuda tawaaturi ba aaxaad la yidhahda. Waxaan u qaybsamaa gariib iyo mashhuur iyo casiiz. Gariib waxaynu nidhi waa xadiiska uu maa tafarada biriwaayatihi raawin waaxid, xadiiska raawi keliyii uu wariyo ama dhowr dabaqo dabaqaadkiisa ka mid a qof qof quri uu wariyo, maxaa la dhaha gariib, soo maa? Muxuunuba qaybsamaa gariib mutlaqa iyo gariib nisbiya. Warkaa aan ku celinayo hala dhogto, leanna ardayda qaar baa fahmi weyday. Casiizna waxaa la idhaahdaa xadiiska ay wariyaan laba ay wariyaan, laba raawi ay wariyaan, maa rawaahu ithnaani, wixii xadiiska ay dabaqada ugu yara ay laba nin tahay ayaa maxay la idhahdaa? Casiiz. Casiizna waxaa loogu magacaabay waa qaliil, ima liqilatihi likownihi casiizan ay qaliilan, wa ima likownihi ictadada bimaji'ihi min wajhin aakhar. Ama casiiz waxaa loogu bixiyey labada dariiq maadaamay way isxoojinayaan dee, facasasnaahuma bihaalisin, soo ilahay ma odhan ha waay, ima isxoojinta labada dariiq ay isxoojinayaan, wa ima yaraanta uu yar yahay. Mashhuurna waxaa la dhaha xadiiska saddex iyo ka badani ay wariyaan ee dabaqo kastoo dabaqaadkiisa isnaadkiisa ka mid ihi ay waxa weeyaan ama saddex tahay ama saddex ugu yar tahay. Dabaqaadka sanadkiisa waxaa ugu yar maxay? Saddex. Inay ka badataa dhib ma laha, tawaaturna aan gaadhin. Mustafiid iyo isagu waa isku mid bay culimadu dhaheen. Culimada qaarkoodna waxay dhaheen laba qowl baa ku sugan mustafiid aynu ka sheegaynaa. Mustafiid culimada qaarkood waxay dhaheen mashhuurku la mid, mashhuurka ayuu la mid yahay waay.
Culimada qaarna waxay mustafiidku mashhuurka waa ka duwan yahay oo mustafiidku waxa weeye sow mashhuurka maynu lahayn ugu yaraan hal dabaqa saddex ha noqota, soo maynu lahayn. Mustafiidku waxa weeyaan siduu sheekhuba sheegay waa wixii dabaqo kastoo dabaqaadkiisa ka mid saddex qof ka badantay, xaddu tawaaturna aan gaadhin. Markaa dabaqo kastaa saddex bay ka badantay, ma aragtaad? Yani ma waa maa zaada ruwaatuhu fi kuli dabaqatin cala halaas. Maalan dabaqa waa shan, dabaqa waa lix, dabaqa waa toddoba, dabaqa waa sideed, dabaqa waa sagaal. Xadiiskaasi mutawaatir lama odhanayo, mashhuurna lama odhanayo, yidhaahna waa axadku ka mid yaho mustafiid baa la odhanaya. Mustafiid kaanahu uu sidii biyaha burqaday. Waadix sooma intaas? Sheekhu wuxuu inoo sheegay xadiiska mucalalka ah, almucallal, xadiiskii la cileeyey, waxaa la yidhi waa xadiis daahirka sanadkiisu uu saxiix yahay, waa matulica fiihi, waa xadiiskii lagu arkay cilatin qaadixa, cilo qaadixa ah. Cilada maxaa shardiya baa nidhi? Inay qaadixa noqoto. Waxaa kaloo shardiya sidaad hadalka dambe ka fahmi doonto inay khafiye noqoto, cilo qarsoon waa inay tahay. Waayo muxuu inagu yihi sheekhu? Maca ana daahira asalaamatu minha. Sanadkiisa markaad daahirka banaanka ka eegto waxaad moodaa inaanu cilad lahayn dushaa markaad ka eegto, laakiin cilo khafiyaa baa ku sugan. Ciladaa khafiyadana waa cilatun qaadixa. Marka ciladii maxaynuu shardinay? Waxaynuu shardinay kow inay qaadixa noqoto, mar labaadka inay noqoto maxay? Khafiya, mid qarsoon waa inay noqoto. Oo xaggeynu ka tagnay inay khafiye tahay? Dee sheekhu wuxuu inagu yihi maca asalaamati canha daahiran, iyadood mooddo in sanadku cilo ka maran yahay, cilaa u qarsoon, cila ayaa u qarsoon. Halkaa waxaad ka fahantay cilladu hadday daahiro tahay oo iska caddahay oo awal wahlatinba la arkayo inaan dee la odhan xadiiskaas sax way cilo way ku jirtaa, laakiin waa mucalalka loo jeeda maaha. Oo maxaad maalan xadiis baa ninkugu uri warniyow xadiiskani bal nebiga inuu ka ansaxay eeg, hadhowaad saa u eegto waxaad arkay xadiiska inuu Saciid ibnu Jubayr oo taabici warinayo ama Cadaa ibnu Abi Rabaax oo taabici warinayo oo uu nebiga ka warinayo saxaabigiiba joogin, uu leeyahay Saciid ibnu Jubayr ama Cadaa qaala qaala rasul lahi sal alla alay wasalam. Ciladaas soo daahir ma? Nacam, waay waa cilo, laakiin waa cilo daahira, cilo khafiya maaha. Taasi waa haddii aanay khafiye ahayn. Cilatin qaadixatin baa la yidhi, haddaanu cilo qaadixa ahayna cilada waxaa dhici karta inay xadiiska cilla ku sugan tahay laakiin aanay qaadixa ahayn. Tusaale ahaan sanad baa la soo wariyey, fulanun can fulanin can fulanin xadathana fulan qaala xadathana fulan qaala xadathana fulan qaala xadathana fulan can rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala samictu rasul lahi sal lla alay slam qaala kada. Sanadkaasi raggiisa dhammaan waa la sheegay, laakiin hal raawiyo aan la magacaabin baa ku jira oo aanaynu garanaynin. Oo maxaa la yidhi? Can rajulin, soo ma? Nin waxaa laga wariyey oo min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam. Ninkaa magaciisa ma garanayna? Maxaana shardi ahayd raawiga xadiiskiisu saxiixa noqonayo dee waa in cadaaladiisana la yaqaanaa, dabdigiisana la yaqaanaa, soo maaha? Ayib, raawiga magaciisi maanad garanaynin, cadaalad iyo dabdi miyaad u garanaysa? Magaciisi ba garanaysa. Nin baa wuxuu kugu yidhi, war nin baa wuxuu igu yidhi, nin baa wuxuu igu yidhi, nin dadka ka mid a ayuu kugu yidhi, nin baa wuxuu igu yidhi. Dee hadhowta haddaad khabarkii aad qof u sheegto uu kuhaa ninkaasi waa ayo, qof kasta khabarkiisa layskama qaatee, ninkaasi waa ayo. Mashaayikhdeeda nin ka mid wuxuu odhan jiray haddii qawaaciddii muxadisiinta akhbaarta dadka iyo wariyaasha iyo waxa la sheegaya maanta laisla dhexyaacayo lagu dabaqo, in badanoo ka mid ah akhbaar mawduucaaday noqon lahayd, waanad raaxaysan lahaydeen buuri. Qofka war kuu sheega waxaad ku tiraaho canman rawaytahu, yaad ka warisay. Markuu kuhaa hebel hebel baan ka wariyey, waa beenawaas, magaalado dhan taqaan inuu beenawaas yahay, khalaas warkiisu waa dhamaaday. Marka kaas walaala beentuu dhigdhigaa iska daawaad ku odhan saayar. Imaam Shaafici baa nin la weydiiyey, base hebel ka waran Shaaficiyo, markaasuu ruknun min arkaan ilkadib, ruknun min arkaani ilkadib, tiir tiirarka beenta ka mida wey. Beentii baa tiirar yeelato mid kamidu noqdo. Waad fahamtay soo ma? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood dee inay hadalkaasi ka daadegi waayo, laakiin sidaa wuxuu lahaa Imaam Shaafici iyo aimada lamidkahay diin bay ilaalinayeen, sunnadii rasuulkay ilaalinayeen, sharcigaasay xifdinayeen, diyaanay ka ahayd, kamay ahayn ciyaar. Marka haddaad nin wariyo oo gaala maalin walba warkiisa dadka la soo hor fadhiisato oo aad aayad qur'aan oo dee moodo, dee waxaa lagugu odhanuun in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Hadalku yaanu iga lumin.
Cilo qaadixada haddii markaa xadiiska iminka aynu hayno saxaabigii baanaynu magaciisi garanaynin, waxaanu leenahay saxaabigii maadaamaaynu magaciisi garanaynin cilo qaadixa maaha. Waayo, lianna saxaabata rasuli lahi sal alla alay slam kulluhum cuduul. Ciddii aan saxaabada ahaynee magacoodu uu sidaasoo kale u qarsoomo, iyaga xadiiska waa lagu daciifiya haddii la garan waayo, oo taabici magaciisi baa la garan waayo, waxa la yidhi can rajulin, nin taabiciinta ka mid ah, ama can imra'atin oo min ataabiciin. Laakiin saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam magacooda in la garan waaya wax dhiba ma laha. Kadalika waxaan dhib lahayn in saxaabigii xadiiska laga wariyey magiciisa laysku qabsado, oo ma Abu Muusa Alashcari buu ahaa mise Abu Maalik buu ahaa in laysku qabsado. Xadiiska iminka ku soo arooray, haddaba fiirso, xadiiska iminka ku soo arooray heesuhu inay xaaraan yihiin iyo kamanadu, ee Bukhaari uu wariyey, sheekhiisa Hishaam ibnu Camaar uu ka wariyey, ee uu yihi nebigu wuxuu yihi: layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Ummadayda waxaa ka mid noqon doona aakhiru zamanka, buu nebigu yii, qoom xalaashan doona zinada iyo xariirta. Xariirtu ragga waa ka xaaraan, soo ma? Iyo macaazifta iyo kamanada, buu nebigu yii, iyo gitaarada way xalaashan doonaanoo xalaal bay ka dhigan doonaan. Kuwaasaa iman doona. Nebigu waciid adag iyo cadaab adag oo ku dhici doono loo yabahay buu sheegay rasulku sal alla alay waslam. Xadiiskaas markii Ibnu Xasam uu daciifiyu yihi xadiiskaasi waa daciif, cilalkii uu qabsaday waxaa ka mid ah, wuxuu yihi saxaabiga maaragtay xadiiska wariyey waa lagu murmay magaciisa, oo waxaa lagu murmay laba saxaaba la isugu qabsado, ma Abu Malik ba mise waa Abu Muusa Alashcari. Culimadu waxay ku yidhaaheen, waxaa lagaa yidhi saxaabada rasuulku waa wada cuduul, in magaca saxaabiga khilaaf galo ama saxaabigu uu ahaa laysku qabsadana oo ruwaaddu kala garan waayaan oo laba saxaabi la sheegana uu xadiiskii tacninaya maaha. Wanaziiduka min albeyti shicran, in kalena aanu kuugu darne, labada saxaabiba xadiiska waa ka sugan yahay, oo Saxiix Ibnu Xibbaan waxaa ku soo aroortay iyadoo labadoodiba laga wada warinayo. Warku macadi khalaas, cilo qaadixa may noqotay taas, cilo qaadixa may noqon. Kadalika waxaan cilo qaadixa noqonayn in saxaabiga magaciisii la garan waayo ama saxaabiyadda nebiga ka warisay magaceedii la sheegi waayo oo la dhaha can rajulin min asaxaaba ama can imra'ati min asaxaaba la yidhaahdo. Waayo saxaabada rasulka sal dhammaantood waa cuduul. Idan ibhaamka magacoodu uu ibhaam galaa ma cilo qaadixa? May cilo qaadixa maaha. Culimada islaamkuna way ku ijmacsan yihiin saxaabada rasuulku dhammaantood inay cuduul yihiin. Ahlu sunnati waljamaca waa ku ijmacsan yihiin, waxayna ku khilaafeen raafidada ahlu sharka ah. Ma ulica waa wixii lagu taalacday, fiihi xadiiskii lagu taalacday weeyaan mucalalku, calaa cilatin cilo oo qaadixatin duraysa, cila fii sixatihi duraysa, marka waa inay qaadixa noqota, maca asalaamati canhaa, tiyo lala qabo inuu ka maran yahay canhaa ciladaa daahiran. Culimada qaarkood si kale u cabireen, waxay maca ana daahirahu asalaamatu minha, maca ana daahirahu, iyadoo lala qabo in xadiiska daahirkiisu uu yahay inaanu cilo ku sugnayn. Macnata waxa cilladu waa cila khafiya. Ciladaasi walaalayaal cid kastaaba ma sheegi karto. Waa inaga nidhi nin saddex shay isku darsaduun baa waa fanka uga adag culuumulxadiiska, cilalka xadiiska in la garto. Waa fan u baahan saddex shay: sicatu lxifdi walitqaan, quwat lxifdi, quwat lxifdi, sicatu lxifdi walitqaan, iyo kasrat lmumaarasati walmiraasi waliilaac walmutaalaca. In badan inuu qofka xadiiska nebiga daalacdo oo zamanan tawiilan ku dhex jiro, xifdi iyo itqaanna uu leeyahay, fahanna uu leeyahay, fahm, diqat lfahmi wa xusnu idraak inuu leeyahay, iyo dakaa inuu ku sifaysan yahay. Marka maaha wax dheeldheel lagu keeno. Culimadu waxay dhahan waa adaqu wa ajal wa aqmadu anwaaci culumi alxadiis, waa cilmu lcilal. Rag yar un baana ku tabaxuray. Muxadisiinta qaarkood waxay yidhahdeen, ragga qaarkood, lian acrifa, waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, lian acrifa cilata xadiisin, inaan xadiis cilad ku sugan garto, xadiisin waaxidin, lian acrifa cilata xadiisin waaxid axabu ilaya min an aktuba 20 xadiisan laysat cindii. Xadiis keliya inaan ciladiisa ka gungaadho oo aan warkiisa meel saaro ayaa aan ka jecelahay inaan 20 xadiis oo aanan haynin soo urursado. Yani inaan wax itqaaniyaan ka jecelahay inaan Waxa weeyaan wuxuun iska wariyo. Waxyaabaha lagu garto ama asbaabta lagu garto xadiiska maaragtay cilalkiisa inaad gaadhana waa inaad duruqdii xadiiska ururiso. Duruqdiisa waa inaad ururiso, waa jamcu turuqihi waxa weeyaan iyo riwaayaadkiisii inaad ururiso, dabadeedna aad muqaaranayso, ahliyadna aad u leedahay. Ahliyadna aad u leedahay. Culimo badan ayaa waxa weeyaan yidhi, sida Cabdiraxmaan ibn Mahdi oo kale ayaa laga soo naqliyay, in yidhahdeen macrifatu cilal ilxadiisi ilhaamun. Cilalka xadiiska in la garto waa ilhaam, yani waa daqiiq buu ka tilmaamaya. Haddaad waaya wuxuu yidhi sheekhu walmudaribu, mudaribkuna, xadiiska mudaribkana kutub baa laga alifay cilalka, culimaa kutubka aliftay. Culimada ku caanka baxday cilalxadiiska waxaa ka mid ah Cali bnu Madini, waxaa ka mid ah Daraqudni, waxaa ka mid ah Abu Xaatim Ar-Raazi iyo inankiisa Ibn Abi Xaatim, waxaa ka mid ah Tirmidi, waxaa ka mid ah Bukhaari. Marka a'imo badan baa dee ku ahaa a'imo. Wlmudaribu, mudaribkuna wahuwa maa yurwaa calaa awjihin mukhtalifatin, waa xadiiska wejiyo kala duwan loo wariyo ayaa mudarib la yidhaha. Mudarib waxaa la yidhahdaa xadiiska loo wariyo calaa awjuhin, awjuh oo mukhtalifatin kala duwan oo mutasaawiyatin siman. Eesh yani mutasaawiya muxuu ka jeeda? Yani laa yumkinu tarjiixu baynaha, oo aan la kala rajixi karin. Xadiis baa waxaa loo wariyey wejiyo kala duduwan baa loo wariyey. Xadiiskaa wejiyada kala duduwan loo wariyey ee ruwaaddii isku khilaaftay, laba suuro unbuu yeelani: in ruwaaddaa iskhilaaftay la kala rajixi karo. Awjuh baa jirta ruwaadda lagu kala rajixiyo riwaayaadka, waynu baran doonaa ee kutubta dambe inoogu iman doonta. Waxaa ka mid ah inay kala xifdi badan yihiin, kala dabdi badan yihiin. Waxaa ka mid ah inay kala mulaasamo badan yihiin sheekha intay la joogeen ama ciddii ma inuu qaarkood sheekha laazimeen. Waxaa ka mid ah yani waxa weeyaan inay qaarkood waxa weeyaan ka badan yihiin kuwa kale, wahaakada. Waxyaaba waxa lagu kala rajaxa jira, murajaxaat la yidhaha. Xadiiska haddii awjuudaa la ysugu khilaafay la kala rajixi karo, maxaa la odhanayaa? Xadiiskaasi mudarib ma noqonayo haddii la kala rajixi karo. Waa fahanteen soo ma? Ha, oo dee maxaa u daliila? Shaadkii aynu soo marnay, waxaynu nihi riwaayada ninka hiqada ee khilaafay hiqaadda riwaayadiisi soo lagama tegayo, shaad laguma magacaabin. Ya riwaayadooda qoladuu khilaafay riwaayadooda maxfuud baa la yidhaha. Shaadka riwaayadaas ninka hiqada ee khilaafay dad ka xifdi badan ama ka badan oo hiqaada khilaafay shaad baa la yidhaha. Dadka uu khilaafay riwaayadoodana maxaa la dhahaa? Maxfuuda ama maxfuud. Walihada waxaad arkaysa Daaraqudni in badan kule wa riwaayatu fulan wa fulanin hiya almaxfuuda, fulan iyo fulan riwaayadiisa maxfuudka. Idan shaadka maxaa muqaabilo ah? Maxfuud. Munkarka waxaynu nidhi waa mukhaalafatu daciifi lihiqa, soo maaha? Marka markay iskhilaafeen miyaanaynu kala rajixin? Riwaayadii iqada ama dadka iqaada baynu rajaxnay, daciifka riwaayadiisna way ka tagnay, soo ma? Riwaayada daciifka munkar baa loo bixiyey ee khilaafay keyrkii, iqaada uu khilaafayna macruuf baa la yidhahdaa riwaayadooda. Riwaayadooda maxaa la yidhahaa? Almacruuf ayaa la yidhaha. Idan markii la kala rajixi karo mudarib ma noqonayso. Haddii la kala rajixi kari waayey sinaato oo awjuhu tarjiix loo waayo, maxaa la idhahdaa? Mudarib. Culimadu waxay yidhaahdeen shardigaasa labada shardi baa shardiya mudaribka u shardiya. Waxaa shardiya alikhtilaafu fiihi, in laysku khilaafo, iyo cadamu imkaani tarjiix bayna alawjuh, in wujuudii la kala rajixi kari waayo. Xadiiska markaas maxay lagu sheegayaa? Mudarib. Waa kii isgaraacay baa la leeyay, kii isgaraacay ee daraba bacduhu bacdan, barhkiiba marka kala garaacay. Culimadu waxay mithaaliyeen, makuu sheegay amhiladii culimadu sheegeen waxaa ka mid ah xadiisu shayabatnii huudun. Xadiisu shayabatnii huudun ayaa ka mid ah. Ya wuxuu igu soo maray risaaladii magisterka, markaanu aad iyo aad ugu dawaknay, aan takhriijkiisii aada ugu dawakay, ayaan sheekhayga waxaan ku uhi: "Sheekh, xadiisu shayabatnii huudun shayabtu fi takhriijihi." Xadiisu shayabatnii huudun sheekha ciru naga soo saaray baan ku uri. Waxaan xasuustaa waanu iskaga tagnay. Sheekhu wuxuu igu uri: "Iska daa iminka." Risaalada markaan dhammeeyey magisterka ee aan intii kala khatimay ayaanu xadiiskii u soo noqonay. Waan u keenay, "Ku noqo," igu uri, "waxbaa kaa qaldan." Mar labaad baan keenay, "Ku noqaan laygu uri, waxbaa kaa qaldan."
Mar saddexaad waxaan filayaa lix majlis ama toddoba majlis baan aniga mushrifkaygu wada fadhiisanay, xafidahu llah wa jazahu Allahu khayran, aanu wada fadhiisanay si aanu xadiiska go'aan uga gaadhno. Ya ma garat? Markaad xadiiska iyo xadiis lamida aragto baad ogaanaysaa muxadisiin siday islaamka ugu shaqeeyeen, siday islaamka ugu shaqeeyeen, xafidahum Allah. Wallahu subxaana wa tacala aclam, waxkama billahi towfiiq.